Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Jumca mubaarak, jumco wanaagsan dhammaantiin. Insha Allahu tacaala waxaynu ka faaloon doonaa xanuunka gaaska, cagaarshowga iyo laabdilaaca. Waxaa jira clip hore oo aan kaga soo hadlay, balse haddana waxaa igu soo noqnoqday su-aalihii dadka ayaa igu soo noqnoqday. Si allaajigeed waxa aan jeclaystay inaan clip cusub u duubo oo bulshadu ka bogato daawadan markaa dabeeciga ah. Daawadan waxay ku saabsan tahay waa gaaska, cagaarshowga iyo laabjeexa. Insha Allahu tacaala waa saddex daawo ayaa hadda horteeda yaala. Ka bogo walaalo oo si fiican clipka u dhammaysta. Baaraka Allah fiik. Clip kastoon soo geliyo shaksigu waxa aan ka codsanayaa qofku inuu bilow ilaa dhammaad dhammaysto si uu u helo daawo dhammaystiran, si uu u fahmo markaasi sharaxaadda daawada. Markay kusoo dhawow insha Allahu tacaala waxaynu sharaxi doonaa dawadii lagu daweynayay gaaska, laabjeexa iyo cagaarshowga. Dabcan hadda horteyda waxaa yaala waa saddex item, saddex shay ayaa horteyda yaala hadda. Saddexdaas shay waxay ka kooban yihiin waxa weeye waa xabatowsowdo, xabatalsowdo waa tii midhaha ahayd xabatowsowdo. Waxaa ku xiga waa nabaad, nabaad amba nacnac, hadba sidaad u garanayso, waa nabaadkii sonkorta ahaabaa ku xiga. Waxaa ku xiga oo halkan geeskayga soo xiga waxaa la idhaahdaa shamaar. Shamaar ayaa la idhaahdaa. Had iyo jeeraale dadku waxay isku khaldaan shamaarkan iyo khamuunta. Marka maaha khamuun, maaha kan waxaa la idhaahdaa shamaar, khamuuntuna waa gooni. Inaga dhaaf khamuunta, waxaynu ka hadlaynaa daawadeena oo ku saabsan shamaarkan. Shamaar ayaa la yidhahdaa, waa geedkaas aad arkayso, khamuuntana uu ka buurbuuran yahay. Haddaba insha Allahu tacala waxaan sharaxi doonaa qaabkii la isugu darayey iyo qaabkii aad isugu daaweyn lahayd ee aad isaga daaweyn lahayd gaaska, cagaarshowga iyo laabjeexa. Insha Allahu tacaala waxa aad soo qaadanaysaa hal koob oo caano ah, hal koob oo caano ah. Caanuhu noocuu raba ha ahaado, caano xoolaad ha ahaado, caano booro ha ahaado. Insha Allahu tacaala koobkaas caanaha ah dabka ayaad saaraysaa. Dabka marka aad saarto waxaad ku ridi doontaa shan xabbo oo ah nabaad. Nabaadka waa kan la murmursado. Shan xabbo ayaad ku ridi doontaa. Shantaas xabbo marka aad ku rido insha Allahu tacaala waxa aad ku ridi doontaa qaado badhkeed oo xabatalsowda ah. Xabatalsowda waa tii midhaha ahayd, maaha tushiidan, tii saliidda ahaydna maaha, waa tii midhaha ahayd. Qaado badhkeed oo xabatalsowda ah. Qaado badhkeed markaan leeyahay waa qaadadan cuntada lagu cuno caaradeeda hore, inteeda hore ayaad daraysaa, waad ku shubaysaa. Waxaa inoo soo hadhay geedkan oo la idhaahdo shamaar. Shamaarkan waxaad ku shubaysaa saddex qaado oo masaxan. Saddex qaado ayaad saa u daraysaa, waad ku shubaysaa. Kow, laba, saddex qaado, waa saddex malqacadood oo shamaar ah, shan xabo oo nabaad ah iyo malqacad afkeeda hore oo xabatalsoodada midhaha ah. Intaas ayaad ku shubaysaa caanihii oo dabka saaran. Intaa marka aad ku shubto, dabcan caanuhu wuu kari doonaa. Marka uu karo, uu isrogo, ayaad ka dejinaysaa. Marka aad ka dejiso xoogaad dhulka ayaad u daynaysaa. Marka uu yaro qaboobo ayaad miiranaysaa, waad miiranaysaa amba waad shaandhaynaysaa. Marka aad shaandhayso koobkaas, xilliga afurkana hal koob baad qac ka siin doontaa, xilliga suxuurtana hal koob baad qac ka siin doontaa. Laba jeer baad samaysanaysaa, maadaama Ramadaan lagu jiro, laba jeer baad samaysanaysaa, suxuurta iyo afurka. Waxaynu ka hadli doonaa haddaynaan Ramadaan ku jirin oo Ilaahay subxaana wa tacaala bishan barakeysan nabadqab alla inagu dhammeeyo, Ilaahay ha inagu dhammeeyo sanadka sanadkiisana Ilaahay subxaana wa tacaala nabadqab, caafimaad iyo farxad allah inagu gaadhsiiye. Markay Ramadaan baxdo sidaad u isticmaalaysaa? Saddexda waqti ayaad isticmaalaysaa, three times ayaad isticmaalaysaa, saddexda waqti ayaad isticmaalaysaa: quraacda, qadada iyo cashada. Quraacda, qadada iyo cashada. Hadda Ramadaankana labada waqti ee cuntada la cuno ayaad isticmaalaysaa, suxuurta iyo insha Allahu tacaala iyo afurka.
Marka baaraka Allahu fiikum. Kollay dadka su-aalahooga ayaa igu soo noqnoqda. Insha Allahu tacaala cudurdaar waxaan ka cudur daaranayaa 5000 oo qof in aan u jawaabo, 5000 oo qof oo hal maalin su-aal isoo wada weydiinaya inaan u jawaabo. Runtii aad iyo aad baan uga cudur daaranayaa, ayadoo haddana cibaadadii la xoojinayo oo bishii cibaadada tahay, haddana aanu nafahayagii iyo buyuudkayagii iyo awlaaddeedii u shaqaysanayno. 5000 oo qof hal yoom inaan usoo jawaabo waan ka cudur daaranayaa. Baaraka Allahu fiikum. Qofba markii aan haleelo ayaan usoo jawaabi doonaaye, insha Allahu tacaala ha iga cadhoonina. Waxaan u fadhiyaa habeen iyo maalin aan u shaqaynaya waa idinka. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar walba u baryaa waa idinka. Dadka aan rabo inay caafimaadaan waa idinka. Dadka aan jeclahayn doonaya inay hormaraan waa idinka. Dadka aan habeen iyo maalin Ilaahay u baryaa waa idinka. Baaraka Allahu fiikum. Marka ha iga cadhoonina, wakhtigaan jaanis helo ayaan marba cid usoo jawaabi doonaa, mar 10 qof, mar 20 qof, mar 30 qof. 5000 oo qof baa hal mar su-aal isoo weydiinaysa. Been idiin sheegi maayo, waan soomanay, maxaa yeelay dad badan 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 baa igu xidhan. Marka saa darteed ha iga cadhoonina haddii aan deg deg usoo jawaabi waayo. Waxaanan idinka codsanayaa mar kale iyo mar saddexaadba, clip kastoon soo geliyo oon dawo kale kaga hadlaayo, daawooyinka kaga hadlaayo, in aad dhammaysato. Fadlan dhammayso, dhammaystiro. Markaa waxaad fahmi kartaa qaabka loo sameynayo, sida laysugu darayo, qaabka loo isticmaalayo iyo sida daawo looga helayo ayaad fahmi karaysaa. Laakiin marka aad videoga bilowgiisa daawato ee hadhow anigaa su-aal soo weydiiso, weligaa waxba fahmi maysid. Xitaa haddii aad videoga bilaabato dhammaysato, waxaad noqon kartaa shaksi u faa'iideeya dad kale oo badan oo ugu faa'iideeya dawadii uu markaasi ku daawoobay ugu faa'iideeya oo aniga ina siiya ayaad noqon kartaa. Qof aniga ina siiya ayaad noqon kartaa oo dadkan badan ee su-aalahay soo weydiinaya badh ayaa laga yaabaa inaad qaadato oo aad u sheegto oo tidhaahdo qaabkaas iyo qaabkaas, sidaa iyo sidaas weeye, caynkaas weeye. Insha Allahu tacaala waxaan halkan uga mahadnaqayaa dad badan oo aan kaydiyey oo aan biiriyey oo gaadhay 1600 oo qof oo ka daawoobay xanuunkii dhiigkarka ahaa. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aniga maaha, anigu waxba maan samayn, anigaa daciif ah, anigaa maskiin ah, anigaa xanuunsanaya, anigaa dhibaataysan, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala, Alraxmaan, Alkhaaliq, Almaalik, Alraasiq, Ilaahaas subxaanahu wa tacaala ayaa daaweeyey. Waxa aan ururiyey qadar leh 1600 oo qof inta keliya ila soo xidhiidha ee dhiigkarkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka daaweeyey. Allah ayaa mahadleh oo addoomihiisa ka dulqaaday xanuunkii dhiigkarka ahaa. Waa daawadii aynu soo gelinay, dad badanna commentaryka ka soo bixiyeen ay ku caafimaadeen. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.